Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena taxanaha inoo ah socdaalka geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Barnaamijkan waxaan kaga hadlnaa dhibaatooyinka ay dhalinyarada Soomaaliya tahriibka ka maraan. Kusoo dhowaada qaybtii labaad ee taxanaha barnaamijkeenii socdaalka geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Waxaan idinla socodsiinaya anigu waa Maxamed Axmed Cagmadhige. Qaybtii hore barnaamijkan waxay noo joogtay markii aan waxbarashada dugsiga sare dhameeyey oo waalidiintii ay awoodi waayeen inay iga bixiyeen waxbarashada jaamacadda. Bartamihii sanadkii 2007-dii ayaan u soo boqolay dalka Suudaan anigoo waxbarasho raadinaya. Haddii aan imi magaalada Kharduum ee caasimadda dalka Suudaan, muddo yar kadib waxaan helay jaamacad ku taalla Alkhadaarif. Laakiin waxa aad iigu adkaatay meesha aan nolosha ka soo saari lahaa. Helo dibadda jirta oo xagga masaariifta iyo nolosha waxbarashada iga saacida ma aanan haysan. Aniga qoyskaygu dhammaantii waxa wada joogay gudaha dalka hooyo. Dhowr bilood ayaan la ciirciirayay nolosha anigoo jaamacadda ku jira. Ugu dambayntiina waan wadi kari waayey. Dhallinyaradu waxay ku sheekaystaan kuna taabaan siday dibadda ugu dhoofi lahaayeen, gaar ahaan waddamada Yurub, oo annagu markaas aan u haysanno jannadii adduunka inaad gashay mar haddii aad cagta soo dhigto. Waddooyinka tahriibka loo marayana waxaa ku hilmaansiinaya markaad ku riyooto inay tahay safar yar oo rafaadba ha ahaaday ay raaxo ka dambayso. Waxaa kale oo iyana dhallinyarada sii salkiciya nimankii shalay meeshan kula joogay oo gaajada kula qabay oo bil kadib Yurub telefoonkaaga soo diray iyagoo ku leh: "War Cabdi, weli meeshii Afrika ahayd kulaylkeedii iyo gaajadii miyaad joogtaa?" Waxay kuu sheegeen inay kala soo hadlayeen magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Amsterdam, Geneva, Oslo iyo Stockholm. Dhammaantood siday sheegeen waa magaalooyin ku yaalla qaaradda Yurub. Adigana markaas ayaa caloosha ku xanuunaysaa oo waxaad isleedahay adiguna ka gaar. Arrinta cajiibka waxa weeye, dadka soo hadlaya kuuma sheegayaan inta badan dhibaatooyinkii ay la soo kulmeen ama waddadii ay soo mareen cadaabkii yaallay. Waqti uma hayaan ay kaaga sheekayn karaan si tafatiran dadkii waddada ku dhintay, badda kuwii ku daatay, bahaluhu kuwa ay cuneen iyo sidii Ilaahay u soo samate bixiyey. Sidaasi darteed waddadii dadka badan ku leedeen lafteedii ayaa kuwa iyaga dambena soo dabahaynaa. Xataa dhibaatada ay la kulmeen sideedii ayaannu annaguna u soo celinaynaa. Haddii aan habeenno badan hurdada ku labagadoomay, taladiina aan isuu geeyey, riyada anigoo hurda iyo anigoo soo jeedaba aan Yurub ku riyoonayey, waxaan go'aansaday inaan waddada tahriibta cagta saaro. Kharduumtan aan joogana markaas qorshaha aan ka bilaabo ilaa aan Yurub cagta saaro. Halkaasi haynoo joogto qaybteennii labaad ee barnaamijka taxanaha socdaalkii geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan page-ka follow dheh si aad u hesho macluumaadyo dheeriya.